Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo Turkiga iyo qodobada ugu xiisaha badnaa. Qodobada ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay dad gaaraya 27,839 qof inay u hoggaansami waayeen amarka xayiraadda koroonaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay, laguna qaadi doono xukun madani ah iyo ganaax lacageed. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markay u hoggaansami waayeen xayiraaddii lagu yareynayay khatarta cudurka halista ee COVID-19. Bandowga maalmaha Sabtida iyo Axadda ayaa dowladdu soo rogtay kadib markii ay bateen xanuunka iyo dadka uu soo ridanayo caabuqa coronaviruska. Dowladda Turkiga ayaa ku dhiirigelisay shacabkeeda inay isticmaalaan aaladda cusub ee Pip, kaa oo ay Turkidu sameysay si ay uga maarmaan handadaada WhatsApp-ka islamarkaana ay sirtooda u qarsoonaato. Aaladda ayaa la curiyey muddo 2 sano laga joogo, balse isticmaalkeeda ayaa aada loo isticmaalay sanadii 2019. Haddaba ku boorinta isticmaalka aaladda Pip ayaa imaaneysa kadib markii ay dadku kala kulmeen cadaadis dhanka sharciyada iyo isticmaalka WhatsApp-ka. Adeegsiga Pip ayaa looga maarmi doonaa caqabadaha ay dadku kala kulmaan WhatsApp-ka, taasi oo ay dowladda Turkiga ku sheegtay inay tahay mid ammaan ah, siraha iyo macluumaadka shaqsiga aana la ogaan doonin. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dad gaaraya 5642 qof laga helay xanuunka COVID-19 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale guud ahaan wuxuu gaarayaa dadka uu ku dhacay COVID-19 dalka Turkiga 2,435,274 qof. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in dalka Turkiga ilaa iyo hadda ay corona uga dhinteen dad gaaraya 25,210 qof. Sidoo kale waxaa xanuunka ka caafimaaday dad tiro ahaan gaaraya 2,134,403 qof. Noloshoodii ayay dib u bilowdeen, waxaana maanta isbitaalka ka baxay iyagoo caafimaad qaba dad gaaraya 6,686 qof oo laga fasaxay isbitaalka dalka Turkiga. Madaxweynaha Erdogan ayaa maanta guddoonsiiyey 8,900 oo guri dadkii ku guryo beelay dhulgariirkii magaalada Izmir, dadkaas oo ahaa dadkii ay guryahooda ku dumeen dhulgariirkii ku dhuftay magaaladaas. Madaxweynaha Erdogan oo maanta la hadlayey golaha dhexe ee ururka AK Party ayaa sheegay in ururka AK Party oo 18 sano dalka soo xukumayey uu ilaa iyo hadda yahay mustaqbalka keliya ee ay haystaan shacabka dalka Turkiga, waxaana keliya oo ay sameyn kara cusboonaysiinta himilooyinka ay lahaayeen shacabka Turkiga, ayuu yidhi madaxweynaha Erdogan. Wuxuu ku daray ururka AK Party oo kaashanaya shacab weynaha dalka Turkiga ayaa rumeyn kara hadafyadeenna waaweyn ee sanadka 2023. Ugu dambeyn, hay-adda saadaasha hawada dalka Turkiga ayaa sheegtay inay ku soo wajahan yihiin baraf iyo roobab xoog leh oo wata onkod siyaado ah maalmaha soo socda, gaar ahaan gobolka Antalya iyo weliba Istanbul. Maalmaha inagu soo socda, gaar ahaan maalinta Talaadada oo ka bilaabanaya magaalada Istanbul, hay-adda saadaasha cimilada ayaa ka digtay khataro ka dhalan karo barafka iyo roobabka iswata. Si looga digtoonaada ayaa dadka loogu diriyey fariimo iyadoo la isticmaalayo shirkadaha isgaarsiinta. Intaa waxaa inagaga dhan toddobaadka iyo Turkiga iyo qodobadii ugu xiisaha badnaa. Intaynu ku kulmi doono midka kan xiga, waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum.